Waxaa maanta halkan aanu ku qabannay oo noogu qabsoomay shir ay baarlamaanka, gaar ahaan guddida nabadgelyada ee baarlamaanku ay ku qabteen, shirkaasoo la tashi ahaa oo ka socday dhinacyo badan, dowladaha hoose ee dalka oo dhan, dhammaan dowladaha hoose ee dalka oo dhan, maayaradooda ama maayar ku-xigeenadooda. Run ahaantii intii ka timi barasaabada, intii ka timi run ahaantii iyo civil society-ga iyo meeyaro horeba. Waxaanu ahaa xeerka xeer number 23 amendment lagu sameynayo xeerka. Run ahaantii waana ka arkaysaanoo waa arkayseen 2 cishuu socday seminaarkaasi, maantana wuu soo dhammaaday. Waxaana laga war sugayaa guddidaasi sida ay u horgeyso run ahaantii baarlamanka haddii Ilahaydhaa, iyo baarlamanku xeerkaa waxay ka yeelaan. Annaguna waa awooddii u sarraysay dalka ee xeerdejinta, wax allaaliya waxa ka soo baxa dee annagana waa sharci, oo sida horeba uu ahaa xeerku waxa uu ahaa ayaanu annaguna markaa raacayna haddii Ilahaydhaa. Maanta maxay idinla tahay iyo maxaa ku daraysaan, maxaa ka dhimaysaan ayaa run ahaantii maanta ahayd. Waxaanu ku daraynay iyo waxaanu ka dhimaynay, qoraalla waanu ku gudbinay, oralla waanu ku gudbinay. Marar dambena waa la isku iman doonaa haddii Ilahaydhaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.